Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan mas-uuliyiinta ugu horreeya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynaha, wasiirada, xildhibaanada, bahweynta ku soo birta xisbiga Kulmiye, haweenkayga qaaliga ah, dhalinyarada, dhammaan waa salaamantihiin. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa raggan qiimaha leh ee ku soo biiray. Sharaf weyn bay xisbiga Kulmiye u tahay, waan soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa saaxiibkay Cali Cilmi Geedo, isaguna ka soo baxay xisbiga Waddani, ku soo biirayna xisbiga Kulmiye. Maanta aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Maanta aniga qiimo gaar ay leedahay, sharaf gaaray ii tahay, farxad gaaray ii tahay. Waan dhooshaa ka qoslayaa runtii, waayo waxaa ka ku soo biiray rag badan oo siyaasiyiin ah oo miisaan iyo qiimo ku leh, oo aan isku degaan nahay, oo aan isku degman nahay, oo aan isku gobol nahay. Adeerka Ismaaciil Mire Maxamed, saaxiibkay Maxamed Axmed Caalin Timbro, laba noo qaaliya weeye. Waxaan xasuustaa waa raggii aasaasay ururkii la odhan jiray Xaqsoor. Maalintay naga dareersadeen xisbiga Kulmiye ee u dareersadeen Xaqsoor, iyadoo uu aniga aan la daala dhacayo xilligaa siyaasaddii lagaga dareersaday, adeerka Ismaaciil Mire talisiiyo wuxuu ku yidhi: "Adeer Xasanow, marka ay daadku socdo, daadkaa weyn iyuu ku qaadina laysma hordhigee, waxaa ka badbaada ninka jirid weyn qabsada. Markaa jirid weyn xisbiga Kulmiye laydhaa waad haysataa, jiriddaada hayso. Waxaan kugu ballan qaadayaa haddii uu ururka Xaqsoor dhaco in dhammaanba inta kaa qaad daadkaa socdaa inuu ku soo biiri doonto." Taladaas tala fiican bay hayd, tii baa dhacday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhammaanba intii Xaqsoor ka dare raacday iyo intii kale way ku soo biireen. Talooyin badan buu Ismaaciil bixinaya, kumay soo biirin oo qura hadda xisbiga Kulmiye. Muddo 3 sannadood ah, laga soo bilaabo sanadkii 2013-kii, xisbiga Kulmiye si dadba buu la shaqaynayey. Axmed Xaaji Daahir baa saasoo kale ula shaqeynaya ilaa iyo diiwaangelintiina la socdeen wafdigii madaxweynaha. Tiimbara Ingiriiska kaga soo bilaabay, sidaasoo kale u shaqeynayey. Yacni waa rag aad iyo aada u shaqeeyey. Ismaaciil Mire waxaan ugu taag waayey kaalayoo intoon ballan uga soo qabtay guddoomiyaha xisbiga ay is aragtaan. Wuxuu igu yidhi: "Xaasha, sidee baan isu aragnaa? Maxaan ka doonaa guddoomiyaha iminka wale iyo bile iyo tole? Ninkaa mas-uulka ah ee aynu ammaanayno iyo guddoomiyihii xisbiga imika halkaa isku saaray inaan horeba isu arag." Ismaaciil wuxuu yidhi: "Waxaan guddoomiyaha is arki doonaa marka aan gashado wax ee aan dadaalo ee uu midhahayga arko, markaasaan salaami, laakiin maanta is arki mayno." Aad baan soo dhaweynayaa. Falsafad siyaasiga waxay tidhaahdaa qofka siyaasiga dhabta ah ee wanaagsan waa qofka kala yaqaana xilliga uu dhuuman karo, uu hibernation geli karo iyo xilliga uu muuqan karo. 6 sannadood bay hibernation ku jireen, siyaasad rasiina bay ku jireen. Maanta ayay dabeedna u bislaatay inay bannaanka u soo baxaan oo ay doortaan halka ay ku biirayaan oo xisbiga Kulmiyaan. Aad baan u soo dhaweynayaa. Markaan intaa kaga baxo, waxaan doonayaa inaan in yar ii taabto. Hadda Laascaanood baan ka imi marka wiigan gobolka Sool baa wafti aan hogaaminayo ay tegeen oo dhalinyaro ah. Arrinta doorashada iyo arrintii diiwaangelinta balse uga qabsoontay baan waftigaa u tagnay. Waftigaas oo dhalinyaro ah iyo iyagoo bal si ay isdhexgalka mujtamaca ay Isku soo xidhaan oo ay dhex galaan oo markaas isku soo xidhaan, isku xidhkii, isdhexgalkii mujtamaca ay iyaguna qayb qaataan. Waxaan ii sheegayaa oo ku ammaanayaa xisbigii gobolka Sool inay diiwaangelintii doorashada si weyn u galeen, si dhammaystiran u galeen, si qurux badan u galeen. Haddaanay gobolka saddex, haddaanay gobolka labaad noqonin, gobolka saddexaad bay gelayaan gobolka Sool tirada diiwaangelinta dadka. Kulamo badan baa dhacay. Markaynu nahay daaweynta xisbiga Kulmiye, dhalinyaradii xisbiga Kulmiye oo dhan waa la soo baxinay. 70 dhalinyaro ah oo lasoo marti qaaday oo dhalinyarada xisbiga Kulmiye soo marti qaaday, toddobaadka dambe ayay imanayaan inaan soo dhaweynaya taas loo baahan yahay. Haweenkii xisbiga Kulmiye, haweenweynina waa kaas, iyaguna way inoo imanayaan, inaynu soo dhaweyna ayaa laynooga baahan yahay. In loo hambaliyeeyo ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa, idinkuna waxaan doonaynaa inaa u hambalyeysaan, soo dhaweysaan reer Awdal, reer Sool. Waqti waa gaaban yahay, hadalkayga intaasaan kaga baxayaa.